Holyaraysto maanta hilmaamay ka haro ismahayna jacaylka amnigayga waan kaa saare, ay xasuusin, ay xasuusin jacaylka.
Horta anigu waxaan aaminsanahay inaad been sheegayso. Sababtee taa waxa u daliil u ah wiilka sawirkiisa waa soo qaada, bartaaba soo dhigta. Waa fahantaa u malaynaa. Hadduu qoraal kuu soo qoro oo qoraalka kugu weydiistay waxaa aba saf cod haddaa ka haysid, waa soo garab dhigi laheeda. Waa fahantaa u malaynaa. Cabdullaahi Buuran sharaftiisaa ku dhimamayso. Sharafta ka qaada isdhahda adiga intaad indhashareer noo soo xirto, xijaab iskugu soo gaaya dhex rida. Waa fahantaa umalayna. Naag sheer raadinaysana xijaab ma xirato. Waa fahantaa umalayna. Wiilka masaakiinka, walaali macane, loofaad ku raadinaysaa ambase inaad kusoo caan baxda, labadaas midkooda raadinaysaa. Wiilka maskiinka ah cafis weydiiso. Been cad oon biyo la marina waaye. Waa fahantaa umalayna. Sababtay taa haddaa run sheegaysid, qofku waaba ceebeynaya, toosa loo ceebeeyaa no. Qoraalkuu kuusoo qoray amba codkuu kula soo wadaagay ayaa bulshada la hor keenaa. Yaa bulshada saasay kaaga qancaysaa. Waa fahantaa umalayna. Aniga maanta ma aaminsana Cabdullaahi Buurana aa gabar Soomaaliyeed intay dhahda shaar iyo suuba shaar maxay tahay, uu leeyahay jirkaagu qaawan.
Faiza rabaa maanta. Faiz abay kaal challenge-gaan sameyno. Khatar waa. Istaag, gadaashiisa istaag. Kol haddaa mas-uulahay adiguna marwadii si fiican i fiiri. Waa mahad Ilaahay kol hadduu ismahashadu macbkii ku mashquulhay.
Maxaa sheegta hadda?
Ma fahanti horta kow?
Ma fahmin. Challenge kale ay tooseyso, codna malmaqlo. Maxaa waaye guhad? Maxaa sheegtay heesta disnikii heestas lagu maqlo maxaa sameeya? Tir tir ugsoo naqeynaa tir.
May madirooyi.
Hoy, maryaal badan ay gaartay.
Hal qofaa ii fahmay kol haddaa
Hay, challenge ugsoo naqeynaa. Haye, kol haddoo mas-uulahay
adiguna marwad
tahay marwaadiin habartii naanka challenge ani samaystay.
Hello, gabdhaha burburan horta waaba taani. Midda ugu horeyso waxaan ka hadli doonaa labada khasaare ay leeyihiin gabdhaha burburan. Khasaarada ugu horeysa ay leeyihiin waxay tahay, ma laga yaabo ayadoo caanaha, hilibka, digsiga inta ugu fiican markay isku soo ogaato, xaa ku caqliya ee kuu keeni wax kusoo fiirinaya. Adi waa ninkii xalal dhan waxaa waaye ee nafta ka qaaday oo ma laga yaabaan ku dhaha ayada isku soo ogaahayso reereeb kale adi laguu keenaa. Khasaarada labaad, sariirta meesha u seexiso ma ka kacayso. Dhinaca u seexiso xaaraan inay ka kacdo, dhinacaas la ujiifay ma isroogi karto, ile waa qof culus. Adilay shaqaysanayo, adilay daalayo, adilay baaba-aayo, wiilow, adilay feeraha ku xanuunayaan, lugtaan buuran oo 10-ka kiila qaad haddaa istiraahid, adila dhabarka bash ku dhahaa.
Aaba, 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 aabe.
Ada aab maxaa ku cuna saaki ilaa hadda u seexda waaye.
War afkaa iga celiyaa ku dheh. Aabe, aabe, aabe.
Gabadheeda.
Kaniiniyaashu wadada ku keena, cab ee seexo.
Stop. What the hell are you talking about?
Macnaha migu jeesteene. Sababtu waxay tahay qof ani aan watay idinkaa waxaa ku jirtiin kooshtaakinakan hilib geefo.
Dad u qaadi karin maxaa meesha u keentay?
Adi maxaa
UK waxaa keenay adoo oo eberka ah daba keenay.
Adi maskiintaana dilowsaabe xilligaa maa furlaato lacabaa jaceylaan jilayna furlaata lacabaa koo biicada qofka lagu dhuftaa maarsaa lagu jiraa ma hay lacagtaada hala cunaya adna lacagtaada
Iska dhaafi nolosheeda leedahay xag u jeeso.
Ha lagaa dhargo.
Xag u jeesanee.
Naag kaatagaasaa fiican oo ku dhahays wax ma kaa rabi, saasaa fiican. Naag inta malaka ooyabe.
Maxaa kaa galay?
Muufanoo keenay wax lay ku jireen be.
Aaway. Okay.
Mudane, mudane, waa waxa waaye waa laisku kahadeynayaa alaabta isbishala lagu Ha.
Saas waxay samayn kartaa. Buuqaan leedahay.
Maya. Maya, ma ka tegaysin? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Sama wax dalbanaynin islaantii oo dhan oo macnaha
Hello.
Haa xabiibi, guuxay furtumsuule hal awood bidaara kaa rabaa, waxaa ku samaysan rabaa.
Okay. Maalmaha xaaladda ay wuxuuna sugo kugu soo celiyaa. Bris boy, $100 diina u baahanaan ka helaa.
Diyaar waa, laakiin aa lacag ku deymi naagtay u sheegin.
Okay, adina lacagina ay deemis naagtay iyo ogaani.
Hala hala hala, asalaamu calaykum. Maanta yaan la joogaa almucallimu almucallimiin, abwaankii dalka ayaan la joognaa.
Yaan la joognaa.
Sharma yaan la joognaa.
Maahane.
Abwaanka dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan.
Ustaadaada kale ani abwaanka waa ifasaxaa idin sheegaa.
Dadkiina alle murti kuma heystid. Abwaanku wuu ifasaxa aniga. Murti waayu yidhi abwaanku waxaa ku heystid.
Wallahi Saalax waxay idin leeyahay shabsha.
Shabsha.
Aad iyo aad.
Faadumo Soonqaad, Faadumo Soonqaad lagu yiri, hiya bintu la guursaday fi akhri Shacbaan, waa gabadhi la guursadaa lagu yiri Shacbaan dhammaadkiisa. Waa lagu moodiyin fi Ramadaan, Ramadaan waa lagu moodaho. Xariid iska bula waxaa iska jira lagu yiri in anfur loo diyaarsan rabo, saxuuno loo diyaarsan rabaa jiro, dhabarkiisana waa wax fara badan oo kuleel oo qandac gubayana waa jiraan, adaa lagugu gadaaho inaad gadgadoontana waa la rabaa lagu yiri. Mahaas nimcaa taale haddaba ogow, ha u dayma la'aan. Wa shuruuduhaa, shuruudaheedana waxaa kamid ah lagu yiri mahrun yariisu, mahar yariisoo dhel laho 100,000 shilin Soomaaliyana waa isku diyaariyo, raaliyaad ku noqaa lagu yiri. An tacrifa cunto karis, cunto karis macaana waa lagaa rabaa. Habeen Ilaahay keeno Ramadaan kamidana jucis ii nagleesna ii nagnagleysna waa sugaha lagu yiri. Ahey, wa badalun degdegin, badel fara badel degdegna waa isku diyaariyaho. Walaa yudaahu bacda som, soon dabadii igu daahi maysid laga wadaho, igu gaari maysid waay wadax. Wabanaatun la guursadii fi Shacbaan, gabdhaha la guursaday Shacbaan lagu yiri yusamaa Faadumo Soonqaad, waxaa loo yaqaanaa lagu yiri oo lagu magacaaba Faadumo Soonqaad lagu magacaaba. 30 beriyo nimca oo lagu jucaayo oo adigana waxaa waa aad raalli ku tahay oo nimco taal, mahaas baa la diidi karaa? Nabay isku diyaarsha. Shacbaan waa socoyaa, waa dhammaarabe, Ramadaan waa yimid, yaa fursadaas kaa buuxsamin. Ahey.